Wafdi uu hogaaminaya wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa kulan ballaaran xafiiska maamulka gobolka Sanaag kula qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Ceergaabo, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Kulankan oo lagaga arrinsanaya xaaladda abaarida ee gobolka Sanaag ee kasii daraysa ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka.
Dadkuna iminka waa dibin dhacay, xoolaha iyo dadku wax badan isma dhaamaan, waa itaal dareeyey, waxaa ku batay marba dacu guur tiihii baad moodaa in lagu jiro. Waxaan aada uga fekeraa xoole laga quusay talow dadka maxaa qorshe ah.
Markii ay nafaqa daraadeen ee waxay cunaan ay waayeen, dee dadkiina way gabeen, dadkuna dhibaatadii way soo gaadhay. Magaalo kasta iyo tuulo kasta waa lagu soo xarooday. Qofkuna intuu neefkaasoo dugdugle uu arkayo badiba xaroon maayo. Inta soo xarootay waa in ka qaracday oo dee waxoogaa yaroo 20 iyo
Maanu aragno riigaga iyo yani maaragtay biyaha la soo saarayo. Haddaanu gobolka Sanaagnahay maanu aragno. Markaa haddii maanta Ilaahay ku keenay biyana loo baahan yahay oo ceelashii dhammi ay wada go'een, waxaanu kaa rajaynaynaa maanta inaad gobolkii kaga bataacisid.
Abaartan ina haysataa oo Somaliland ba haysataa maaha, dee ugub maaha maanta inoo kuma horreyna, hadda muddo fara badan bayna haysay. Waxaan u malaynayaa cid aan xogogaal u ahayna ma jirto.
Dooriyaa lamid la jiri jiraan jiray, tan oo kale mana arag mana maqal. Haddaanu haatan dibadaha u baxno soo marrayna, yacni wax la yaab laanu aragnay. Waxaanu aragnay adhi inta bakhtiday iyo inta dibadda u baxday ay isleegyihiin.
Inta badanna waxaad moodaaba xagga xukuumadda iyo dowladda iyo in ay Burco abaarta ku eg tahay. Burcaa lagu qaybiyaa waxa abaaraha, waxna soo gaadhaa ma jiraan.
Xaaladdu sidaas lagugu sheegay maanta waxay u taagan tahay halkii u dambeysay. Wax naloo ogol yahay gobolkan loo ogol yahay wasiir ma jirto. Wasiirkii gobolkaa tahay maanta Ilaah baa ku keenay. Waxaan qayladhaan dheer maanu rabnay in nala ka gaadhsiiyo.
Mucaawanooyinkii guud waxay marayaan horta dadka dee halka joogaa waa wada sawa. Ninkii maanta 5 tiro hayay iyo kii ay ka dhammaatay, kii ay ka dhammaatay baaba fiican.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos iyo xogayaha golaha wasiirada Somaliland Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur.
Inaanu la qaybsanno dareenka aad qabtaan, soona aragno dadka iyaga baahida ay qabaan iyo bal aanu wixii aanu tari karno, hadday talo tahayna aanu la qaybsanno, hadday tahay tusmayna aanu la wadaagno. Baanu nimid in codkiinu mid noqdo, isku duubnaataan ininkoo reer Sanaaga oo aan afartii beelood iyo beelo beelatoona kale ahayn, in warkiina uu soo gaadho caasimadda iyo dowladda.
Socdaalkayga sidii hore looga sanqariyey wuxuu ahaa inaan dareenkiina idinla wadaago, inaan soo eego, soo indhaindheeyo abaarta iyo xogwaraysi, inaan bal gobolladaas anigoo dibadda joogaan waxaan maqlayay gobollada barigu waa dulman yihiin, bal inaan wixii dowladda idinkaga habsaamay bal horta aan xog ka helo oo aan idin eego bal sida abaartu idin saamaysay. Kolley dee maqal bay wixii hore ahayd, laakiin hadda indhahaygan ku arkaa. Wasaaraddaas ogtihiin waa wasaarad yaro ballaaran oo u baahan in aynu indhaindhaynta lafteeda aan ku darsado, dee inaan waxqabad meelaha wax u baahan inaan wasaaradda wax ka qabto, oo ceelasha meelaha u baahan biyaha inaan xog helo oo aan markaa xogtaa ku shaqo tago. Arrintaa dhuxusha waxaynu u baahan nahay in ay cuqaasha iyo waxgaradku intay isaga yimaadaan ay saxeexaan nin wal ciddii lagu dilo. Anu dawladda go'aan baan ula tegayaa, qorshaan ula tegayaa, cidda ku dhimata ee dhuxusha lagu dilo inaynaan isu qabsan reer Sanaago, saxeex baan idinka rabaa.
Ugu dambayntiina wuxuu wasiirku halkaasi kaga dhawaaqay deeq biyo ah oo ugu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.